Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa ku fashilantay qabsoomidda wareeggii labaad ee koobka gobolada Somaliland, iyadoo wareeggii koowaad ay martigeliyeen gobolada Togdheer iyo Awdal. Jiilka dhallinyarada ciyaaraha Somaliland oo u hanqaltaagaya heerka ciyaaraha gobolada Somaliland ay gaadheen ayaa noqotay mid halbacaad lagu lisay, iyadoo xukuumadda Somaliland dhowr jeer ay dib u dhigtay koobkii gobolada Somaliland, islamarkaasna xukuumadda uu gadhweyne ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waa madaxweynaha Somaliland. Xilli ay ku beegneyd qabsoomidii koobka ayaa waxaa ka dareeray wasiiradii ugu tirada badnaa ee iska casilay xukuumaddiisaas, taasoo ka mid ahaa kalijeeyihii iyo nashqadeeyihii xukuumadda wax kastoo ay qabanayso, taas oo saameyn ballaadhan ku yeelatay ciyaarihii gobolada Somaliland. Waxayna ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada faa'iidooyin badan, taasoo sababtay in gobolada dalka qaarkood ay dhallinyaradu iskaga socdaalaan. Xukuumadda talada dalka isla markii ololaha aqalka madaxtooyada ku jirtay ayaa waxay odhan jirtay ha tahriibina, udub way tegaysaye. Hase ahaatee iminka uma jeedo dhallinyarada dalka, iyadoo dhallinyaradii guud ahaanba islamarkaasna ay ka door bideen inay ka tahriibaan dalka xilligan ay xukuumadda hogaamiya madaxweyne Siilaanyo. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Daab Sakro, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.